Ururka Hiil Burco ayaa kulan qada sharafa u sameeyey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco. Kulankan oo isugu jiray duco, hambalyo iyo dardaaran ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey Maxamed Saleebaan Raxaaba oo ku hadlayay afka ururkaasi iyo qaar ka mid a dhallinyaradii kale ee samaysay casuumadda.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyaradii gobolka Togdheer. Waxaan ugu talagalnay uun ama fariintaanu sidnaa waxaa weeye duco, inaanu idin ducayno marka hore in Ilaahay xilkaa aad qaadeen idinku asturo. Fariinta labaad ee aanu idin sidnaana waa hambalyo, inaan idinku hambalyeyno. Dee idinkuna waad mudan tihiin runtii in laydin hambalyeeyo. Waxa aad raggii kale kaga soo baxdeene kaga cod badateene dee laydinku doortay uunbaa ayaa rajadaasay dadku qabaan. Rajo badan baa laydinka qabaa. Waxaanu jecel lahay inaan idinku gubaabino, idinku dardaarno inaad rajada dadku inaga qabaan ka dhalinyaro ahaan, maadaama golaha intiisa badan dhalinyaro yahay, inaad ka dhabaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iyagana ururka Hiil Burco, oo urur ay ku midaysan yihiin qurbajoog reer Burco oo habla iyo inamaba leh, gobolkan iyo degmadanba wax badan oo hore ka qabtay. Contributionkan iyo runtii hawshanna iyagaa runtii gacan naga siiyey.
13-keena xildhibaan maanta aynu la qadaynayno annaga sharafay noo tahay xaqiiqdii, ka jaamacad ahaan iyo ka aqoon ahaanba. Waxaan idiin ballan qaadanaa insha Allah in qayb kasta oo aad uga baahataan jaamacadaha, hadday tahay, hadday taayada tahay, dee kuwa kaleba tahayba, insha Allah inaan idinla garab galno hawsha aad qabateen.
Tartan iyo howl adag kadib maanta waxaad tihiin xildhibaanadii Burco mateli lahaa 5ta sane soo socota. Waxaan idinka rajaynaynaa wixii aad u ballanqaadeen ummadda ee aad ku ololeynayseen insha Allah inaad ka rajo keentaan.
Waxay sukan keenay waa garanaysaan oo dareen burcanimo, dareenkaa burcanimo oo mid ah Burco halkaa ay soo gaadhay ama dadkii xilalka ay ka horreeyay ay soo gaadhsiiyaan ama dee Burco dad reer Burco hore ay soo gaadhsiiyeen, inaynu hore uga sii wadno, tadawur lasii sameeyo.
Sidoo kalena xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco intii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa u mahad celiyey ururka Hiil Burco, islamarkaana sheegay inay ka shaqayn doonaan horumarinta degmada Burco.
Waxaan dhammaan u mahad celinayaa xildhibaanadan da'da yar ee aanu saaxiibka nahay, runtii aanu halkan isugu wada nimi, iyo ururka Hiil Burco oo kulankan soo qabanqaabiyey. Waxba kalama hadhi doono, wax kastoo aanu kaambeygii ku gallay oo aan ugu talagallay Burco cagaaran qurux badan oo runtii lagu soo hortay inay noqoto, weli way naga go'an tahay.
Mar kasta oo aynu isgarabsanno, annagana daacadnimadu ay naga ahaato waxa ugu horeeya, waxa aan fashil ku imanaynin hanaankeenii iyo hungurigeennii dhalinyarada naga dambeysa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan anagu ahaano kuwa Ilaahay ku ilhaameeyo wixii Ilaahay hortiisa dee aanu u qaadnay ah inaan bulshada u adeegno.
Badan baa runtii laynagu qabaa. Rajadaasina waxay ku xidhan tahay 13-ka xildhibaan halkaa tegay bay ku xidhan tahay sidii ay u rumayn lahaayeen. Runtii anugu kalsooni buuxdaan ku qabaa.
Islaanta soo dooratay Farxaan iyo islaanta anigay soo dooratay, ta Axmed soo dooratay, ku dan weeyaan. Waa inay caafimaad hesha, waa inay waxbarasho wada hesha, waa inay biyo wada heshaa. Marka isku dan toosaynu anagu ka wada duulana, waa inaan isku saa u aragnaa. Taas Ilaahay ha nagu hanuuniyo golaha yaga.
Magaalada ku noolina wax fara badan bay doonayaan, magaalo ay u qalmaan bay horta doonayaan oo ay ku noolaadaan, hadday tahay bilicda iyo hadday tahay jidadka ay marayaan iyo hadday tahay dhaqaalaha magaalada yaalla in loo fekeray doonayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu noqonno mashaakilka Burco haysta dadkii xal ka gaadhi lahaa.
Haddii Alla idmo, waxaan leeyahay waa inaynu dadaalnaa, dadaal ayaa laynooga baahan yahay, dadkuna wayna eegayaa.
Annaguna waxaanu noqon doonaa hiilkii Togdheer oo gobolka o dhan baanu qaadan doonaa haddii Ilaahay nagu simo oo isagaa casaawajalahe uu xilkaana loo igmaday kuwii isku afkartana Ilaahay naga dhigo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.